Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdirasaaq baa inoogu talagalay seminaarka, laakiin aniga waxaan rabaa break inaad waxoogaa yar oo dhexgelina inaan ka dhigno. Insha Allahu tacaala sifaat almurabbi naajix. Murabbi maxaa la yidhaahdaa? Murabbi wuxuu noqon karaa aabbo, wuxuu noqon karaa hooyo, wuxuu noqon karaa awow iyo ayeeyo, adeer, abti, walaal weyn iyo rag iyo dumar mid ku raba ha noqdo. Waa qofka ilmaha gacanta ku haya. Ayib, qof kasta oo ilmaha gacanta ku haya, markaad rabto ilmahaaga inuu noqdo goolkii la rabay uu gaadho, waa inaad taqaano waxyaabaha soo socda. Waxaan kugu soo koobay 9 qodob, 9 qodob insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay sagaalkaa qodob si sahlanna waa u qoray, keliya waa inaad ku qaadato note ahaan aad u qaadato. Hadduu qofku isku dayo inuu xaqiijiyo inaad gool ka gaadho ilmahaaga insha Allahu tacaala. Number one waa cilmi. Cilmi yaa laga rabaa? Aabbo, hooyaan hadda la hadlayna, hooyadu waa inay cilmi leedahay. Cilmiga loo jeeda muxuu yahay? Waa inaad taqaano, u fiirso, waa inaad taqaano ilmahaagu wixii su-aal hadduu ku weydiiyo diintiisa ku saabsan inaad ka jawaabi karto. Waa inuu gaaro ilmahaagu siduu Allah subxaanahu wa tacaala cibaado saxiixa oo fayow uu ugu samayn lahaa. Waxay noqonaysaa cilmiga loo jeeda kitaabka Alle iyo sunnada, kow, number one, iyo waaqica iyo nolosha lagu nool yahay inaad ka warqabto. Waxaa laga yaabaa inaad tahay hooyo ku nool Maraykan. Waxaa laga yaabaa inaad u rabto ilmahaagu inay u dhaqmaan sidii isagoo qaryo ama tuulo meeshii aad ku dhalatay adiga ama qaabka lagu soo koriyey inuu u noolaado. Suuragal maa, halkaanuu joogaa. Marka cilmiga magaalada aad degan tahay, Maraykan inaad joogto, waa inaad waaqican aad ka warqabto si aad ugu guulaysato inaad ilmahaaga insha Allahu xumaanta aad ka badbaadiso. Number two, amaana. Amaanada maxaa laga wadaa? Amaano markaa idhahdo, dadka inta badan waxaa kusoo dhacaysa in alaab lagu dhiibto oo aadan khayaamin, dhowaan lagugu yimaado. Amaanadu intaa keliya maaha, waa Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta uu ku saaray ee fiican iyo wixii lagaa reebay oo xun oo diinta ah, labadaba inaad ilmahaaga u gudbiso, oo awaamirta Ilaahayna uu ogaado, nawaahidii wixii laga reebayna uu ilmuhu ka warqabo ood barto. Ammaanadu taasaa ugu sarraysa. Kadib baa waxaa la soo gaari in wixii loo dhiibo loogu yimaado, uusan khayaano samaynin in la gaaro. Number three, alquwa, power. Quwa waxa weeyaan awood inuu leeyahay hooyo. Maxaa laga wadaa? Ma inuu qofku qofka ka xoog badan yahaa laga wadaa? Quwada waxaa la yidhaahdaa tafawuq jasadi wa caqli wa akhlaaqi. Waxaana laga wadaa ilmahaaga iyo adigu waa inaad kala sarraysaan. Maxaan ka wadaa? Waa inaad ka weyn tahay mar walba. Waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu yar yahay, in badan oo waalidkaa laa shaka waad ka weyn tahay, adaa wax u sheegaya, isagu waa adigu kaa dambeeyaa, laakiin in badan oo ka mid ah markay muddo joogaan ilmihii baa la dhaafaya. Soo sax ma? Ilmihii baa kula dhaafaya. Waxaad arkaysaa adigu adoo daba socda, marka dambe uu kuleeyahay, "Hooye, wax ma garanaysid, 2014 baa la marayaa, xaggee la joogaa? Maraykan baa lagu nool yahay, meeshan maaha meeshii adigu wax ka garan jirtay." Ayib, marka waa inaad quwadani ayna baabi'in. Waa inaad mar walba adiga sida aad uga da ahaan uga weyn tahay, haddana caqli ahaan waa inuu noqdo qofku qof wuxu sheegaya. Marka waa inay jiraan dad wax isu, qofka weyn waa inuu ka sarreeya mar walba. Hadday taasi dhuntona, marka ilmahaagii fara kuma haynaysid. Number four waa alcadlu. Cadli wax maxaa la yidhahdaa? Cadaalad. Cadaaladda waxaa laga wadaa labada dhinacba inay suuragal ka tahay. Wax uqabadka ilmahana waa inaad ilmahaaga cadaalad u samayso. Ciqaabta xitaa hadday timaado iyo inaad aad rabto inaad iyaga edeb darro dad ku aragta aad ku ciqaabtana, waa inaad cadaalad u samayso. Wa xataa nafaqada waa inaad cadaalad u samayso. Xitaa haddii aad ilmahaagii jacaylkooda iyo shumintooda, waa inaad cadaalad u samayso. Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam saxaabi baa u yimid. Saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir, waa Bashiir saxaabiga la yidhahdo, wiilkiisa Nucmaan uu waday. Hooyadii wiilka, hooyadii baa waxay tiri, "Wiilka wax gooni ah ha la siiyo." Odayga wuu isku qancay, saxaabigaasi wuu ku qancay arrintii, isagoo dabada laga wado hooyadu ay waxoogaa kusoo. Kadib rasuulka la isula yimid. Rasuulku hal su-aal buu weydiiyey: "Ilmahoo dhan ma la siiyey?" Buu yihi. Waxaan maya markii la yidhi, wuxuu yidhi, "Anigu joor iyo dulmi markhaati ka noqon maayo."
Idan maxaa laga wadaa? Ilmahaaga cadaalad u samee. Wiilal hadday yihiin, gabdha hadday yihiin, Allah hadduu isagu kaa daray, intaba waa inaad cadaalad u samayso. Ayib, number five ama number five waxaa weeye alxirs. Xirsi maxaa laga wadaa? Waa dadaal. Dadaalka maxaa laga wadaa? Laba arrimood baa maskaxdaada ku soo dhici markii dadaal la yidhaahdo. Labada arrimood waxaa la yidhahdaa addalaal azaa'id aw alkhawf azaa'id. Yacni waxaa weye cabsigelin badan inaad ilmahaaga ku samayso. Dadaal way noqon kartaa, soo ma ah? Aabbaa ilmihiisa daba taagan, ul buu wataa, ama waa hooye aan idhaahdo, ilmihii uma ogola xaggii xagga inay nuuxsadaan, internet inay fiiriyaan ma ogola, inay taleefon yeeshaan ma ogola, inay waa khoof, cabsi bay ku beeran yihiin. Ilmihii saasuu u gariirayaa, qolkuu isku soo xirayaa. Mid kaloo waxaa jira la yidhaahdo addalaalu zaa'id, waxaa weeye waxaa la yidhahdaa mayacnimada in laga badiyo oo ilmahaaga wax alla wuxuu u baahdo haye qaado. Hooye, waxaan u baahanahay baabuur ka 2014 hadda soo baxay inaan helo, haye u soo qaada. Ayib, waxaa u baahanahay inaan helo dharka magaalada kan ugu sare, soo qaado. Waxaan u baahanahay taleefonka soo bixi doona bisha soo socota, soo qaado. Hadalka soo celin maysid. Labada arrimood u fiirso, oo ah jilcanaantan ilmaha la daba socdee tirada badan iyo khawfkan tirada badan ee lagu beerayo, labadaasiba way tirtiraan oo way burburiyaan. Maxaa laga wadaa marka xirsiga? Aan u soo noqono. Xirsiga waxaa la yidhaahdaa waxa weye ixsaas mutawaqid, waa qof dareenkiisu mar walba joogo. Waxaa ka mid ah adducaa, ilmahaaga u ducee. Ducada waalidku ilmaha way gaadhaa. Laba, almutaabaca almustamira, mar walba ilmahaaga ka warhay oo meeshuu maro. Gabadhaadu xaggey maanta aadaa? Iskuulka ma tagtaa? Subaxii waa dirtaa, laakiin warka ma qabtid. Qaar badan oo gabdhaha, gabarh baa maalin dhawood waxay igu lahayd, gurigayga markaan imaado xijaab baan kaga baxaa. Horta counselingkii baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waan samaynaa masaajidka maalin kasta oo talaadaha salaada casar kadib ayaa waxaan samaynaa inaan la talino dadka faamiliyada. Masaajidkeena waan bilownay muddan. Dad badan baa, dadka ugu badanna waa dadkan dee caa'ilaadka iyo qoysaska iyo dhibaatada guryaha ka jirta baa loo yimaada. Marka maalin walba oo talaadaha ayaan arrinta nooc, gabar yar baa ii timid, waan la talinaya. Waxay tidhi, sheekh, guriga markaan ka baxayo subaxii xijaab baan qaataa, laakiin markaan jaamacadda tago xijaabkii ma qaadan karo, waan iska dhigaa. Ayib, yani su'aal waxaan ka wadaa, waalidkaaga iyo nolosha ka jirta guriga iyo tan iskuulka ka jirta ma laysla socdaa, ma la ogyahay? Maya, wax war layskama hayo. Marka mutaabaca mustamira ma aha ilmahaaga inaad daba taagnaato, ma aha inaad taleefonkaaga maanta markuu soo galo intaad ka qaada aad tira gabadhaada, haye, meeqa qof baad koolgaraysa maanta, meeqaad wacday, internetka markaad soo gasho maanta dadkii aad soo, sidaas sax ma aha. Ayib, laakiin waa inaad qaab ka duwan aad adiga ilmahaagu isla socotaan oo aad saaxiibo kale aad noqotaan. Ayib, lamber xasmi six waxaa weeye xasmigu, xirsi waxaan nidhi waa dadaal, laakiin xasmi waa go'aan. Xasmi waa go'aan, waa inaad leedahay go'aan. Maxaa laga wadaa? Qofka hooyada meel u baahan inay adkaato ama arrin go'aan inay ka gaadho waa inayna jilcanaanin. Meel u baahan in la jilcanaado oo ilmaha loo dhimriyo oo loo naxariistana waa inaadan adkaanin. Macnahaas waa la fahmaan filayaa. Ma aha mar walba inaad si un ku socoto. Ilmahaaga markii loo baahan yahay inaad qaadato go'aan rasmiga, go'aankaa waa inuu socdo. Markaad u baahan tahay inaad u dhimrisana oo naxariistu ay waa inay naxariistii kaa helaan. Labada arrimood baa isgarab socda. Marka xasmi go'aan waa inuu leeyahay, waa lagama maarmaan. Number 7, asalaax. Asalaax waa maxay? Waa qof wanaagsan Ilaahay agtiisa inaad tahay. Maxaa laga wa kaana abuuhumaa saalixa. Salaaxa aabbaha iyo hooyada waa maxay? Waa qof Allah raalli gelinaya, waa qof Allah ka baqaaya, waa qof cibaadaadka Allah samaynaya, waa qofka haddaad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku fiican, wanaaggaas ilmaha wuu u gudbayaa. U fiirso, wanaagga ilmaha uu sii gudbayaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Ilaahay markuu leeyahay aabbahood baa ahaa mid wanaagsan, aabbaha waxaa la yidhi wuxuu ahaa aabbaha toddobaad buu ahaa, aabbaha toddobaad abtirkiisa ayuu ahaa. Marka waxaa la rabaa Ilaahayna subxaana wa tacaala xitaa jannada, waladiina aamanuu watabactum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Reerku markay fiican yihiin, aabbaha iyo hooyada iyo wiilkaa dhashay, gabartaa dhashay, kulligiin waxaa la isugu geyn doonaa jannada. Meel baa laydin dejinaa insha Allah, hal meel baa la isugu geyn.
Marka salaaxa waalidku wuxuu u gudbayaa caruurtii buu soo gudbayaa. Number 8, asidq. Asidq waxaa la yidhaahdaa waa qowl, qawlan wa camalan, yacni qofka waxa uu samayn iyo wuxuu ku hadlayaa inay isu waafaqaan. Ayib, waaqica jirana inaad rumayso oo aadan beeninin ooda been ka sheegin. Sidqiga iyo runtaa ilmahaagu ay kugu barteenna waxay noqonaysaa waxay ka faa'iidaystaan mustaqbalkooda, maskaxda ay ku hayaan. Hadday been kugu bartaanna waad garanaysaa. Hooyooyin badan baa waxay ilmahooda ku yidhahdaan insha Allah, marka la yidhahdo waxaan ii samay, insha Allahda iga daa, oo inaad ii samaynaya in kale ii sheeg, xaqiiqa la ii sheeg, run ii sheeg. Marka inuu noqdo sidqiga waxa ilmuhu iyo inagu aan ku wada dhaqmayno run inay noqoto. Number 9, alxikma. Xikmadda maxaa la yidhahdaa? Wadcu kulli shayin fii mawdicih, wax walba meesha ku habboon in la dejiyo. Maxaa laga wadaa? Guriga waa inuu leeyahay manhaj, wax la raaco waa inuu leeyahay. Hooyada iyo aabbuhu waa inay isku aragti ka yihiin sida ilmaha xitaa loo korin lahaa. Hadday hooyadu rabto ilmaheedu inuu nooc gaara u noqdo, ama aabbuhuna uu rabo inuu ilmihiisu u noqdo nooc gooni ah, isu keeni maayaan. Waa inuu marka istiqraar uu guriga ka jiro, wax degan, sidii sheekhu hadda dhahayay, wax lagu labadoodu ay isla og yihiin ilmahoodu inuu waxa iyo waxaa noqdo. Dhowaan hadduu midkood rabo inuu canaanto ama wax u sheego, waa inuusan kii kale uusan ka arag maaragtay inuu si kale isagu u shaqaynayo. Isku si waa inay u shaqeeyaan labadooda. Marka xikmadu, ilmihii haddaan soo laabano calaa watiira waaxida, waxaa la yidhahdaa hal meel ma wada saari karaysid, hal sina kuma wada dhaqi karaysid. Ilaahayba dadka waa kala duway. Awlaadaada mid baa kule injineer baan rabaa inaan noqdo, midna wuxuu kule dhakhtar baan rabaa inaan noqdo, midna wuxuu kule anigu xamaal baan rabaa inaan noqdo, kirishboy baan rabaa inaan noqdo, oon baabuurka anuu ka shaqeeyo. Soo ma? Marka ma isu wada keeni karaysa inay hal meel wada aadaan. Marka waa maxay? Wadcu kulli shayin fii mawdic, adigu in lagaa helo wax walba meeshuu ku habboon yahay inaad dejiso insha Allahu tacaala. Insha Allah waxay ahayd mawduuca sheekha iskale, ma raba inaan intaa ka badan aan qaato insha Allahu tacaala, laakiin sidii uu Cabdiraxmaan hadda dhahaya waxaa igu soo dhacaysa runtii markaan hadda fadhiyey, maalintii jumcadii buu sheekhu ragga u sameeyey, laakiin jumcadii lama ogeyn oo war lagama haynin dadku, sheekhuna habeenkaasuu soo hoyday. Marka waxaan go'aansanay inaan ragga berri u samayno insha Allahu tacaala. Marka waxaan filayaa inaad ka hesheen qaabka nolosha la rabo insha Allahu in loo dhiso, guriguna uu noqdo guri wanaagsan, ilaahayna lagu raaligeliyo. Laakiin far keliyihii waxaa la yidhahdaa fool ma dhaqdo, adiga keligaa ma samayn kartid. Marka maxaan ka wadaa, berri muxaadarada ragga ama seminaarka ragga waa inaad raggiina oo dhan keentaan insha Allahu tacaala, si aad dhowaan aad dumarkuna waa ku jiraan, gabdhaha kalena way imaan karaan dabcan insha Allahu tacaala, laakiin ragga ayaa waxaa muhima inay gurigii labada qof isku aragti ka qabaan. Hadduusan ruuxan qaadanin wax gabadhu soo ama seminaarka ay soo qaadatay ama warba ka haynin, kama dhaadhicin karto. Marka isaguna ha ku soo qanco, markay labadu qancaan balaynkoodii marka ha wada dejiyaan. Marka insha Allahu tacaala intaasaan anu ku dhaafaya. Jazakum Allah khayr, barak.